Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay iyagu doonayaan inay cunaan lacag teer ee laga soo ururiyo dadka masaakiinta ah ee cashuur bixiyayaasha ah. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay inaanay jirin hal bil oo aan mushaar la siin ciidamada qaranka Somaliland. Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa tiriyay waxqabad uu sheegay inay xukuumadda Kulmiye dalka ka wado iyo sida dhaqaalaha dalka ay u tashiilayso. Warakan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Eegayay buuggan la yidhaahdo 2021 Project Handbook wasaaradda maaliyaddu samaysay. Waxaa mashaariic horumarineed la geliyey, maaha mushahaar iyo howl socodsiin, lacag ku dhow 272 bilyan oo Somaliland shilin ah. Waxay ka badan tahay shan miisaaniyadood oo xukuumaddii uduba inta mashaariic qura la geliyey. Haddana laguma faani karaayo. Maanta waxaanu ognahay waxaa sanadkanoo qura la dhisay ku dhowaad shan cusbitaal baa la dhisay, shan cusbitaal ayaa la dhisay. Weli taariikhda Somaliland may dhicin dowlad cusbitaal dhistay, MCH dhistay iska dhaafay. MCHda waxaynu dhisi jira haydo cusbitaalka iminka meesha la yidhaahdo Oog, ka Gar Adag, ka Baki, laba Hargeysa laga dhisay berigay galbeedkeyga. Marka waxa weeyaan, markaa waxa weeye runtii de markaa ma faani karno. Waxyaabaha caqabadda nagu waxa weeye, war maxaan yaan u faana? Xukuumaddana waa xukuumaddii Kulmiye, tii horena waxay tii Kulmiye. Markaa caqabadda noocaas jirta nina kulle waxaan rajaynayaa, laakiin waxaanu qiraynaa ka eegi mayna xaggaas, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu niyadsannahay waa dowladdani waa dowladda keliya ee 16% lacagta miisaaniyadda qaranka u qoondaysay sanadkii hore 2021 kana nimka dhammaanayno horumar. Sanadka soo socda Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay 20% gaari doonto. Marka 20% qayb ka mid ah ayay usoo xagga horumarinta, mashaariicda horumarinta. Waxaa laga yaabaa 50% ilaa 52 waxay ku baxaan waa mushahaarada. Ku dhowaad 50,000 oo shaqaale ah ayaa bil kasta ay xukuumaddan mushaar siisa. Waxaad ogtihiin waxaa dhacay caalamka dowlado dhan baa dumay sababta oo ah COVID-19 aawadii. Hal bil mushaar dib uma dhicin, hal bil mushaar dib uma, hal bil ismeedu arag Somaliland oo leeyahay mushaarkii ciidankaa la waayey, mushaarkii shaqaalaha la waayey. Waxaad ogtihiin dalka inflation baa ku dhacay, sicir barraa dhacay. Waddamada qaar 200% buu ku maraya. Waddankan inalaga jaarka Etoobiya ka soo qaad, lacagteena halkii bay taagan tahay, 5 iyo 8, boqolkii 8,500 bay taagan tahay, iyadoo aad ogtihiin caalamka caqabadu ku keenay cudurkan saf Maraykanka COVID-19. Waxyaabahaasi waxyaabaha runtii aan isleeyahay de waxyaabaha la sheegi karaa kooban. Xukuumaddana waxaa ka go-an inay wasaarad kastaaba ka hadasho wixii loo qabto, wixii qabsoomay, laakiin waxaan ku niyadsannahay inaanu ka soo baxnay waajibkii aan ummaddan u qaadnay. Qofkuna wuxuu ku niyadsan yahay markuu xilligii waajibaad loo diray uu ka soo baxo. Kolley 5% parasite ahaan jirtay. Parasite waxa waa dulun oo jeclayd inay lacagta yar ee masaakiinta laga soo ururiyo in iyaga gaar jeebadaha loogu guro, wayna caayayaan, waan ognay taa. Laakiin waxaanu jecelnahay 95% ayaanu taabannaa noloshooda rasmiga. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.